Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qubanayaalkeenii goosgooska haya galabnimo. Waxaanu ku soo qaadan doonaa Master Lama Joojiye Ronaldo oo maanta da'diisii ay da' kala raacday, laakiin weli waa ninkii raggo. Waxaa la leeyahay kubadda cagtu la-aantii sidaan maba ahaan lahaynba. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa Henderson iyo Paul Scholes oo maxaa ka dhexeeya maanta, Ferdinand oo Liverpool ka cawaaday, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa Angel Di Maria oo ku maadeystay horyaalka wadanka Premier League ah, horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ku maadeystay. Iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa qubanayaal kale oo waaweyn oo uu qayb ka yahay Maxamed Salah. Keliya 2 sano Liverpool la joogo ayuu rabaa inuu ku noqdo xidiga taariikhda ugu goolasha badan ee kooxda Liverpool. Marka waa kaayo qodobada iyo kuwa kale ayaanu soo qaadan doonaayo qubanayaalkeena ku saabsan. Warada saaxiib, channelka cusub tahay noo subscribe garey si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. Bal waayahayo, bal barnaamijkeenii galabnimo ayaynu gudagali doonaayo. Bal maanta iyo qubanayaalkeenii goosgooska ahaa. Maanta waxaa loo hambalyeynayaa ninkii Master Lama Joojiye ahaa, Ronaldo ayaa maanta loo hambalyeynaya. Waa nin weyn, waa nin kabiira, waa nin aan caadi ahayn. Horta rag iska celis wixii horta waa gooni, wixii taageerinimo waa gooni. Rag iska celis Soomaali waa lagu yaqaanaa, wixii rag iska celis waa gooni, laakiin Master Lama Joojiye ma aha nin cimaamadiisu la haysan kara marna ma ahanba. Waa ninku maanta da'diisu waa sii kordhayo, wuxuu Ronaldo noqday 25 sano jir buu noqday, oo waxay da'diisu maanta kusii kordhay, way sii kordhaysaayo. Kolley Ronaldo maanta wuxuu noqday 35 jir buu noqday Master Lama Joojiyo, oo waxa uu yahay cayaartooyga waqtiga kubadda cagta soo ciyaarayo. Isaga iyo Lionel Messi waxaa lagu tilmaamaa, anigu aan yidhahdaa odayaashii kamaldaariga ama kabiiriintii kamaldaarigu baan anigu dhahaa. Marka odaygu maanta wuxuu noqday 35 sano jir buu noqdayoo waxaa lagu leeyahay kubadda cagtu isagu la-aantii waxba ma ahaan lahayn baa lagu leeyahay. Kubadda cagtu odaga la-aantiis cimaamad ay lahaan lahayd ma jirta baa lagu leeyahay. Odagu kubadda cagtu waa ku raaxaystay. Ronaldo 35 jir buu noqday. Toddobaadkan waad arkayseen oo waa fardhinayay, oo wuxuu gaaray goolkiisii 50aad ee kooxda kubadda cagta cajuusta ayuu gaaray, oo yacni uu dhaliyay intuu maaliyadda Juventus xiran yahay goolka 50aad buu dhaliyay. Welibana waxa uu Ronaldo dhaliyay goolkiisii 40aad ee Serie A, weliba isagoo sagaal ciyaarood xiriira gool ka dhalinaya ciyaaraha Serie A, weliba tan iyo December dhalinaya gool, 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 taas oo loo fahmi karo inuu sanadkan uu doonayo odagu inuu meel dheer gaaro. Haddaba Master Lama Joojiye oo maanta noqday 35 jir ayaanu eegi doonaayo wax laga filayo. Horta ninku waa Ronaldo, ninkan birqaad waa birqaad, waa waxa weeyaan murqaanistana waa yahay. Yaa odaygu waa birqaad oo waa murqaaniste. Sidaas daraaddeedna waxaa laga yaabaa in Ronaldo uu weli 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 uu wax siiyo, dhaliyo, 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 dhaliyo. War ninkan badarka caadiga ma cuno, bariisaanu cunayn oo baasta baanu cunayn. Maalintii lix jeer buu wax cunaa, laba qado iyo wuxuu cunaa laba quraac iyo laba qado buu cunaa, jagjag iyo haaf, waxa weeyaan isdhexgashi iyo weliba casho buu cunaa. Laakiin ma ahan waxaanad surfiyada ku cunaysii, ma ahan iyo bahalka weynaad ku cunaysii, ma ahan. Shuqul gaal, shuqul, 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 shuqul. Weel yariisa uu jagjag wax ku siisanayaa. Efra u martimaan lawid cunto ka cunayay. Markii khudaar wax lasoo dhigay iyo hilib lasoo dhigay ama dooro lasoo dhigay, wuxuu yidhi: "Ee waxaan ku cun lahayn aaw badarkii aan ku cun lahayn aaw?" Yidhi: "War badar ma jiro, khudaartan waxaan baa lasku cunaa." Marka ninkaas waa nin athletics, waxaa laga yaabaa inuu sii wado waayihiisa ciyaareed ee ugu quruxda badan ee gool inuu sii wado baa laga yaabaayo, oo odagu inuu sii wacdareeyo waa suurtagal weyn. Marka Master Lama Joojiye waxuu noqday 35 jir buu noqday maanta. Waxaa la sugayaa ilaa intuu noqon doono. Shan jeer ayuu ku guuleystay odagu Champions League, shan jeer ayuu odagu ku guuleystay Champions League, saddex jeer Premier League waa ku guuleystay, weliba laba jeer buu La Liga ku guuleystay iyo hal jeer Serie A. Weliba ninkan Ronaldo la yiraahdo shan jeer ayuu ku guuleystay jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Sidoo kale ogow, laba jeer ayuu waddankiisa koob u qaaday. Ninkan cimaamadiisu garabka laguma haysan karo runtii. Waqtigiisa xulka ninka Portugal ku dhashay ayaa 623 gool usoo dhaliya kooxiisa Sporting Lisbon, United, Real Madrid iyo Juventus. Intaba wuxuu usoo dhaliyey goolal gaaraya 623 gool. Master CR7 ayaa xitaa xulkiisa wadankiisa Portugal u dhaliyey 99 gool. Ma jiro taariikhda marka laga reebo Cali Aldaaci nin dhaliyey 99 gool. Cali Aldaaci ayaa dhaliyey ilaa iyo 109 gool oo xulkiisa ah. Ronaldo wuxuu u baahan yahay hadda 11 gool si uu u dhaafo oo u noqdo GOAT-ka xulalka taariikhda. Marka Ronaldo 600.
Iyo 23 gool kooxiisa usoo dhaliyey, 99 gool xulkiisa u dhaliyey. Ninkan waa nin loo dhalay inuu gool ku dhaliyo. Wuxuu Ronaldo doonaya inuu noqdo dhowaan xataa GOAT-ka goolasha kubadda cagta, all time kubadda cagta taariikh, xul walaa kooxba, oo hadda wuxuu u baahan yahay ilaa iyo dhowr iyo 50 gool buu u baahan yahay, ilaa 60 gool u baahan yahay si uu noqdo ninka ugu goolasha badan kubadda cagta oo dhan. Xataa xulku marka la eego 11 gool buu u baahan yahay si uu la wareego rikoorkii Cali Aldaaci oo ah ninka ugu goolasha badan xulalka ee taariikhda. Hadda Ronaldo 99 gool ayuu marayaa. Marka waa kaayo Cali Aldaaci ayuu hadda doonaya Ronaldo. Marka odagu maanta wuxuu noqday 35 jir buu noqday, waa nin weyn oo aan caadi ahayn. Marka Ronaldo kolley waxaa lagu leeyahay da'diisa xataa ma joojin karto, iska jir odagu, waxa ka shakin lama joojiyo, lagama shakiyo, da'diisu xataa ma joojin karto, waa ninka kubadda cagta kusoo raaxaystay. Qobaniyaalkeena iyana waxaa maanta ka mid ah Rio Ferdinand. Wuxuu ka cabsanayaa Liverpool uu arkayo ilmaha iyo kuwaan waaweyn uu arkayo, xal ilmihii xataa waa badiyeene. Wuxuu isleeyahay kuwaan adduunka waa maamuli doonaan, kuwaan adduunka kubadda cagtu gacanta bay ku dhigayaan buu isleeyahay, kuwaan kubadda cagtu dunida oo dhan gacanta bay ku dhigayaan. Wuxuu ka baqayaa Ferdinand, isagoo nin mucaarad ah oo Manchester wuxuu u arkaa nimankan warka ay soo wadaan ibiga yaaweyn, oo wuxuu isleeyahay armayban Liverpool kubadda cagtuba guud ahaan gacanta bay ku dhigaan waqtiyada soo aadan ooba la waayaa koox kale oo koobabkan ku guulaysatahay, yacni ay kubadda cagtuba guud ahaan gacantaba ku dhigaan. Dhan kale, Angel Di Maria ayaa ku maadeystay horyaalka wadanka Premier League, horyaalka wadanka Ingiriiska Premier League. Waxa uu leeyahay dadka qaar baa ku tilmaamayuu leeyahay horyaalkeena Faransiiska, horyaalka wadanka Faransiiska dadka qaar baa ku tilmaamaya in uu yahay horyaal daciif ah, dadka qaar baa ku tilmaamayuu leeyahay, laakiin ii sheeguu leeyahay Premier League marka meeqaa la iska horeeya uu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay horyaalkeena dadku Ligue 1 ka ciyaaro waa la ceebaystay, waxay naga tag, Ligue 1 baad aadaysaa ya waxaas yaa daawanaya, meesha beach iska haysta baa la yidhahdaa. War wuxuu leeyahay horyaalka Ligue 1 baad wax ka sheegaysaan inuu daciif yaad sheegaysaan, war maxaa Liverpool ku samaynaysaa uu leeyahay Premier League? Wala ceebta Liverpool ay ku dhigaysa Premier League meel kasta waa laga sheegaya, ka war meel kasta waa laga sheegaya, ceeb waa waxaan iyo caleyg weeyaan, 22 dhibcood waa ka daray ya okayba. Marka waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Premier League Liverpool way ku ciyaarayaan. Haddaba Di Maria wax laga weydiiyey waxa uu ka dareemayo horyaalkiisa Faransiiska inuu ka daciifsan yahay ama uu ka hooseeyo horyaalada kale Yurub ama uu yahay horyaal daciif oo biish iska maamulayso ayuu arrinkan ugu jawaabay. Marka Angel waxa uu leeyahay haddii dadku ay leeyihiin horyaalkiina Faransiisku aad ka ciyaartaan waa daciif, bal ii sheega horyaalada kale, gaar ahaan Ingiriiska. Bal fiir wuli Ingiriiska Liverpool say u ordayso, wadada isaga ordayso bal u fiirsi uu leeyahay, sida isaga raaxaysanayso bal u fiirsi buu leeyahay. Oo imise baa la isaga hayaa Premier League? 22 dhibcood. Faransiiskuna waxaa la isaga hayaa dhibco gaaraya, oo Faransiisku hadda waxaa la leeyahay kaliya 12 dhibcood baa laga sareeyaaba. Marka wuxuu leeyahay annaga 12 ba leenba sareynaaba, Premier League markaad aragto 22 ayaa la isaga sareeyaa. Marka wuxuu leeyahay meesha horyaal ma yaalo. Marka anaga dadku qanacaynaya oo horyaalka Faransiiska dhahay horyaal ma ahan, bal Premier League ma horyaal uu leeyahay, waana runtii, waa sax, meesha horyaal ma yaala, 22 dhibcood kulaha البلد iyo albabubi iyo alji iyo ba iyo jek iyo jek iyo ko iyo a iyo kambalow iyo kanow, kooxaas oo xaafadaha ka ciyaaraya meesha ciyaarayo. Marka horyaalka 22 dhibcood lagu hogaaminayo waa ka dareen waxa ka. Marka kolley Faransiisku waxa hadda ay leeyihiin kuwan 12 dhibcood bay ka sareeyaan kooxda kusoo xigta Melo Blair. Marka wuxuu leeyahay horyaalkiina daciif lagu tilmaamaya, bal fiirsada uu leeyahay horyaalka Ingiriiska waxa ka dhex dhacaya ceebta taalla. Dhan kalena qobaniyaalkeena waxaa maanta ka mid ah Henderson. Waxaa lagu leeyahay keli wuxuu aruursadaa man of the match-yada ciyaarta, xidiga ugu fiican garoonka wuu aruursadaa. Bal u babardhig laacibiintii hore waxay qaadi jireen Premier League. Haddaba Paul Scholes ayaa waxaa lala barbardhigaya todobaadkan Henderson. Scholes wuxuu ahaa nin qadaxa kabiira cajiiba, United u ciyaari jiray, koobka ku guuleysan jiray, gaar ahaan Premier League, walow Henderson uu noqon doono kabtankii ugu horeeyay abid taariikhda Liverpool Premier League u qaada. Ka war ninkan nasiib badnaa, war Henderson iska galab galabka ahaan jiray waa weyn ka noqday, ka war saaxiibow. Yaa waa Hendersonkii yaa Liverpool dhawaan ay kaysan jirtay ba hadda nin weyn iska noqday, ka war Champions League u qaaday, ka war kooxda xataa koobka waxa adduunka u ruxay, ka war. Haddana wuxuu noqonayaa kabtankii ugu horeeyay ee Liverpool oo ruxa Premier League. Marka waxaa la leeyahay Henderson xitaa sanadkan waxaa laga yaabaaba in la siin doono xidiga sanadka ugu fiican Premier League. Bal haddii loo barbardhigo le Scholes wuxuu qaadi jiray Premier League, oo Scholes wuxuu qaaday 11 jeer buu qaaday baa leeyahay horyaalka Premier League, marka loo barbardhigo Henderson oo isaguna sideed jeer ku guuleystay xidiga sanadka, xidiga ugu fiican ciyaarta ee man of the match loo yaqaano. Markuu ninkaas aruursanayo abaalmarintii Premier League ee biladii uu aruursanayo.
Kanuna wuxuu qaaday sideed jeer buu leeyahay man of the matchkii. Marka Paul Scholes wuxuu ku guuleystay in badan oo Premier League oo 11 jeer marka loo bardhigo Henderson oo sideed jeer ku guuleystay man of the matchka. Marka waa un lagu maadaysan, waxaa la leeyahay marka Premier League la qaadayo adaduna man of the match meelaha lama martaa. Maxamed Salah waqti yar buu Liverpool la joogaa ayaa la leeyahay, oo qubanayaalkiini weeyaano. Maxamed Salah waqti yar ayuu Liverpool la joogaa oo 2 sano ah. Ogowna labada sano Liverpool la joogayo durba wuxuu noqon rabaa ciyaartoy ugu goolasha badan taariikhda Liverpool buu noqonayaa. Maxamed Salah wuxuu hadda leeyahay 68 gool, xitaa wuxuu ka sara maray ninka afraad ugu goolasha badnaa Liverpool ee Suarez ayuu ka sara maray. Yacni uu Maxamed Salah yacni hadda maalin dhaweed wuxuu dhaafay yacni ninka la yihahdo Suarez buu dhaafayo. Hadda waxaa uu leeyahay Maxamed Salah kaliya saddex ciyaartoy baa u dhiman inuu ka gool bato. Maxamed Saalax hadda waxaa ka horeeya oo 118 gool ee ciyaartooyga Michael Owen, Steven Gerrard oo leh 120 gool, halka sidoo kale Robbie Fowler uu haysto 128 gool. Waa ciyaartooyga ka unba ka gool badan, halka uu ninka kanu hadda soo marayo Maxamed Saalax goolal gaaraya, oo waxa uu ninka kanu Saalax haystaa goolal gaaraya ilaa iyo 68 gool. Marka ninka 2 sano kooxda Liverpool jooga ayaa hadda ku dhow inuu noqdo ciyaartooyga ugu goolasha badan taariikhda kooxda Liverpool, oo keliya saddex nin unba hadda ka sareeya uu doonaya inuu kala wareego dhanka goolasha. Marka Maxamed Salah waxa uu u socdaa waqti yar uu Liverpool joogo inuu magaciisa ku qoro ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxdan. Ninku Masaarigu aad iyo aad buu khatar badan yahayo, Liverpoolna tani markuu kaga yimaado kooxda Roma wax badan buu la qabanayaa. Qubanayaalkeedii maanta waa naga intaa.